Asalaamu calaykum, welcome to alphabet. Kusoo dhawo alfabeetada Ingiliishka ama alifka Ingiliishka, hingaada Ingiriiska. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Intaas waa 26 xaraf ka koobantay ABCD da. Marka waxaan kuu qoray ayadoo xarfo waaweyn ah. Waxaa loo yaqaanaa xarfaha waaweyn capital letter. Bal markaana aan isla eegno xarfaha yaryar. Waxaa loo yaqaanaa small letter. Waa A yar, B yar, C yar, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Waxaa loo yaqaanaa xarfaha yaryar. Markaana waxaan eegaynaa ayagoo isku jiro yaryariis iyo waaweyn. Capital letter and small letter la isku yirahda, xaraf weyn iyo xaraf yar oo isku dhex jiro. A weyn, A yar, B weyn, B yar, C weyn, C yar. In English we call it A capital, A small, B capital, B small, C capital, C small, D weyn, D yar, E weyn, E yar, F weyn, F yar, G weyn, G yar, H weyn, H yar, I weyn, I yar, J weyn, J yar. Tabtaasaa usoo wadaysaa ilaa kasoo gaarsiisid Z weyn, Z yar. Okay, ABCD da waa soo akhrisa waaye. Bal markaana aan isla eegno wax la yidhaahdo shaqal. Shaqal waa shan xaraf. Vowel aa la yidhahdaa vowel. Vowelska wuxuu ka kooban yahay shan xaraf. Waa vowels, waa shaqalo, waxay ka kooban yihiin shantan xaraf: A, E, I, O, U. Waa shan shaqal. Shaqalaa la yidhahdaa af Soomaali, vowels waa English. ABCD da waxay iskugu jiraan shaqal iyo shibane. Marka shaqalka hadda ka hadlaynaa, shaqalka waa shan xaraf, waa A, E, I, O, U. Af Soomaaligeena uu qaba laftarkiisa.